Mowduucan habraacyada sharci dejinta waxa weeye golo walba marxalad buu marayaa. Baarlamaankii sagaalaad iyo wixii ka horreeyey, xaqiiqdii habdhaqanka ah dhegaysiga dadweyne iyo ka soo qaybgelinta talabixinta bulshada rayidka ah iyo qaybaha ay khusayso, hawshaasi ma nagu badnaan jirin. Laakiinse dabayaaqadii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankan 10aad way soo badanaysaa dhegaysiyada dadweyne ee uu golahu guddiyadiisu la sameeyaan bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa hadba sharciga la dejinayo. Dasaatiirteenna iyo xeerhoosaadyadeenna haddaad fiiriso, waxaan filayaa dhammaantood waxaa ku wada qoran hannaanka wada shaqayn ee la rabo in golayaasha matale shacabku ay la yeeshaan bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax oo macruuf ah. Shacab baa la matalaa, waxa weeye mandate baa la haystaa. Shacabkaa sida lagu matalayo ma aha wax yacni automatic ahoo xildhibaanka la socda maaha. Xildhibaanku khabiir kuma aha wax walba oo hortiisa yaalla ama guddiga uu asagu ka tirsan yahay ama hogaamiyo. Waxa uu ku daraya sharcigaas ama dib u eegistu ku samaynaya sharcigaasi mid uu isagu soo alifaya maaha. Xukuumaddu dano ayay eegaysaa, maalan dakhli kordhin bay fiirinaysaa, matalan waxa weeye xoojinta kaabayaasha dhaqaale ay fiirinaysaa. Laakiinse qaybaha kale bulshadu arrimo kale inay eegayaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay eegayaan bii'adda, waxaa laga yaabaa inay eegayaan saamaynta oo yacni jid laga dhex dhiso ama tareenka hadda Kenya, Nairobi iyo Mombasa dhex maraay, waxyaabo badan oo saamayn leh oo intaasoo jeer beddeshay designkii iyo dee kharashkii tareenkaas lagu dhisaayey ayay noqotay, sababtoo ah wuxuuba kala goynayayba duurjoogtii guuraysay ee u kala socotay yacni daafaha oo dalkaas iyo xuduudaha kala gelaysay ayuuba bartanka ka marayayba. Macnihii waxa weeye qaab nololeedkii bii'ada oo dhan ayuu tareenkaasi beddelayaa, khasaaruhu keenayo 10 tareenba ka badan. Waxay noqotay in kharash la kordhiyo, in biriijyo badan oo waxa weeye ay xayawaanku hoos mari karaan in la sameeyo, in noiska dhawaqa tareenku waxa weeye la xadido oo inaysan duurjoogtu ka cararin oo uu ka sarreeyo la sameeyo. Waxaasay dadka khubarada ku ah arrimaha duurjoogtu ay ku soo kordhinayaan. Hadda annagu ma nihin. Marka haddii naloo keeno sharci noocaas ah oo aanu 4 maalimood ku ansixinno, waxa weeye waxaas aanu sharciga ku darnay ama ka bedelnay xaggeen ka keennay? Waxaa la rabaa xukuumaddu meesha ka keentay waa taqaanaa. Guddigu waxyaabuhu ku soo kordhinayo waxay tahay sixitaan laga soo dheegtay dadka arrimaha khubarada ku ah iyo bulshada ay tooska u saamayso in waxa weeye xogtii laga helo. Taasina waxay keenaysaa yacni golayaasha iyo guddiyadu iyo bulshadu inay isku xirnaan dhab ah yeeshaan. Waxa ay ku matalayaan shacabkuna inay tahay wax dhab ah oo ay ka soo yacni minguuriyeen waxa weeye dadka ay khusayso. Waxaan dhiirigelinaynaa oo aan golayaasha kale la qaybsanaynaa yacni arrintaas ahmiyadda ay leedahay iyo faa'iidooyinka laga helay inay tahay wax aad iyo aad u sarreeya. Saas awgeed waxaa weeye xukuumadoo sharci la ordaysa haddaad aragtaan oo leh waxaan rabnaa usbuucan in loo ansixiyo, waxa weeye akhrinaha labaad waa waxa weeye doorkii shacabka lala tashanayay. Akhrinta koowaad waa tii xukuumadda looga soo gudbinayay oo golaha loogu soo wareejinayay. Akhrinta labaad markay ka gudubto waa xildhibaanada ra'yigoodii si loo helo oo dee loogu soo daro sharciga. Kabacdi baa codayn iyo hawshaasi bilaabataa. Marka waxaan ajandahan Usoo aanu ugu soo darnay ahmiyadda uu u leeyahay sharci dejinta iyo xiriirka ka dhexeeya golayaasha iyo bulshadu inay aad iyo aad u sarreyso. Waa xasuusanaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii sideedaad iyo sharci bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa aanu 3 beri ku ansixinnay. Waa xasuustaa. Markaan dib u eego, waxa weeye yani arrintaasi ma waafaqsanayn habraaca caadiga ah ee sharci dejinta ee la rabo golayaashu in ay ku shaqeeyaan. Markaas waa un dhiirigelin iyo arrintaasi ahmiyadda ay leedahay inaan isku baraarujinno, maadaama fursaddani ay tahay fursaddii golayaashu ay isugu imaanayeen, afkaartana isku weydaarsanayeen, ayaan ajandaha ugu soo darnay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan isu taagay arrimihii hadda laga hadlayey oo uu guddoomiyuhu ka hadlayey oo ahaa habraaca sharciyada ama xeerarka ay keenayso xukuumaddu ama baarlamaankaba ka abuurmaya, waxa weeye habraaca loo marayo iyo in la talageliyo dadka waxa loo sameynayo. Marka fakarka anugu waxaan rabaa wax yaroo warbixina annagu qaabkaanu u shaqaynona inaan yar iftiimiyo ka baarlamaan ahaan, tala ahaana aan u soo jeediyo golayaasha kale. Innaga horta habraaca xeerarka u malayn maayo, hadda ma garanayo, muddo badan baarlamaanka ku jiray, xeer 3 maalmood ama 4 maalmood lagu ansixiyey. Waayo markuu soo gudbo guddiyaha, maxay ahaydeen, shaqadan guddiyadu way kala leeyihin. 10 madax guddi weeye ama waa 10 guddi Baarlamaanka Puntland. Guddida arrintan ay khusayso ayaa gacanta laga saaraa, iyagaa soo maxay ahaydeenay fududeeya, iyagaa wixii ku jira soo calaamadiya, iyagaa soo khulaaseeya oo summary kooban ka soo sameeya. Kadib intaa marka la helo, waxaa iyana meesha ku jiro marka koowaad aanu ka fiirinaa waxaan inagu dad islaam aynu nahay, muwaafaqsan yahay shareecada islaamka oo aynu ku dhaqanno mise ma waafaqsana. Taasna waxa weeye waa miisaanka aanu saarno. Kadib guddidu markay arrintaas soo dhammayso, waxaa loo soo celiyaa baarlamaanka. Guddidu marka shaqooyin badan bay martaa. Wasaaraddii keentay ama hay-addii keentay ama ciddii uu khuseeyey bay u yeedhaa, su-aalay ka weydiisaa wixii ishkaal ama midmadow ka galo. Maxay ahaydeen, waqti bay qaadataa. Kadib markaa ayay baarlamaanka ku soo celisaa, baarlamaankaa ka dooda oo weliba qodob qodob isu dultaaga. Waadna garan kartaa dee wax qodob qodob looga doodaya waqtigay qaadan karaan, marka waqti badan bay qaataa. Taas waxa weeye waa warbixin. Tan matalaadda, innagu sideedaba waxaa la yidhahdaa golayaasha shacabkeenu nahay, ciddaynu matalaana waa shacabka. Waxaa nasiib darro ah oo inta badan dhacda in innaga iyo shacabkii aynu kala go-aan oo gaabino kala dhex jiro ama aynaan warba kala helaynin. Waayo innagu hool baynu soo gelaynaa, hoolkaa markaynu soo gallo innaguunbaa uu ku jira iyo wixii uun dee dowladda ah. Waa laga yaabaa dad yaroo dee ama danaynaya inay soo galaan oo dhegeystayaal ka noqdaan oo dee way furayaan. Annagu markaan hadda xeerar ka doodaynoo kale, dadka shacabka way furayeen inay dhegeystaan hoolka intay soo galaan. Marka laakiin shacab weynihii dee ma kala war hayno. Waxaa la rabaa marka waddooyinkii shacab weynaha wax ku gaadhi lahaayeen, koos matalaadda dhabtahay waa taa. Dadku waa inay ogaadaan waxa aad u haysid oo shaqo ah. Haddiidaan warba kala haynin oo haddaad hoolka soo gashid halowtana ka dareertid, waxna aanay gaadhin inta badan, waxa weeye waa mushkilad. Weliba hadda miidiyaha xoogaa yar soo batay oo dee in badan social media ha noqoto ama tviyada ha noqoto ama idaacadahaba, laakiin haddana saasay tahay dadku kuwa laftigooda ma wada daneeyo. Xaq buuna u leeyahay qof kastoo shacabi inay gaadhaan wixii aad mas-uulka ama aad ku matalaysa. Annaga marka hadda waxaa noo qorshaysan qorshihii hore inaan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa annaga iyo dadku inaanu si toosa isugu xidhnaano, annaga iyo shacabkaanu matelaa si toosa inaan isugu xidhnaano oo ay og yihiin shaqo kastoo aan u hayno, ama ha yaraato ama ha badnaato. Laba waddaan noo marayna haddii la yidhaahdo. Labada waddo already mid waanu bilownay oo waxa weeye waa miidiyaha oo live ah, live streamka ah, oo markaanu ka doodayno waxyaabaha masiiriga ah live baan ka dhignay.
Qof kastoo reer Puntland ama Soomaaliya adduunka meel kastoo ka joogo inuu kala socdo halkaa maqaaxida shaaha isagoo ka cabaya inuu la socdo shaqada baarlamaanku hayo, ogaado mudane kastaa doodiisii iyo wuxuu ka hadlay. Taas waa weyn. Runtiina hadda waxaan dareemaynaa durba, waxaan ka dareemaynaa waxa weeye faa'iido aad u wanaagsan, ama xataa shacabkii annagii oo isku soo xidhannay soo dhawaanay. Weyga labadaan rabna inaan u marro waxa weeye waa waxaa jira ururo bulsho. Ururada bulshadu dee iyaga laftigooda shacabka dhan kama tiraan. Marka ururada bulshada inaanu si dhow u wada shaqaynaa naga go'an, waayo ujeedkaanu ka leenahayna wuxuu yahay inay messageka iyaga iyagu u gudbiyaan shacabka, ka shacabkana annaga ay noo soo gudbiyaan, si aan annaga iyo shacabku isku xidhnaanno, warna u kala hayno. Wixii guuxa shacabka ay noo soo gudbiyaan, wixii soo baxa oo ama xeer ha noqdeen ama wax kale ha noqdeenna ay shacabka gaadhsiiyaan. Labadaa waddo markaanu marro, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaanu shacabka si toosa isugu xidhanno, oo shacabku aanay waxna naga sheegin, nana caayin, nana maagin. Waxaanu kaloo u gudbinaynaa iyagana wixii tala ana inay noo soo gudbiyaan. Intaa wixii tala ay qabaan baarlamaanku wuu furan yahay, habraacyo baa jira ay u iman karaan. Markaa wax gaabina kala dhex geli maayo aniga shacabka. Marka arrinta muhiimkaah waxay tahay, marka waa laga yaabaa dee golayaasha qaybtooda inay isticmaasho, laakiin waxaan kula talinayaa golayaasha kale maanta anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya in iyaga iyo shacabka aan gaab kala dhex gelin, wayadaa iyo wixii kale ku dari karaanna ay u maraan iyaga iyo shacabkoodu inay isku xidhan yihiin. Waayo cidda ay u shaqaynayaan ama matalayaan waa shacabka, cidda ay guuxooda dhegaysanayaan waa shacabka, cidda ay maxay ahayd inay rabaan inay wax u hagaajiyaan waa shacabka, awoodda ugu sarraysaana waa shacabka, wakiilna idinkaa u ah. Marka intaasaan isu taagay, waa talo runtii aan u arkay muhiim in waddooyinkaa loo maro. Annagu hadda waanu ku faa'iidnay, waana wadi doonaa insha Allahu. Idinkana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaad wixii wanaaga naga qaadataan, wixii wanaago aanaan hadda annagu hayna aad noo soo gudbisaan si aynu kala faa'iidaysano. Waana mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi.
Sharciyada golayaasha dhan waa isku mid, laakiin waxay is dheeryihiin un dhaqangelinta iyo in un nidaamka la mariyo. Annaga reer Hirshabeelle hadda shalay halkan waxaa laga akhriyey shuruuc badan oo aan ansixinay. Runtii isma lihi sharci ay hadda xukuumadda nagu dedejisay. Waxaan is leeyahay hal sharci oo hadda ugu dambeeyey miisaaniyadda ayaa runtii waqtigiisii loo baahnay aanan qaadan, ayagoo markaasi sidii guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegay mar kasta ay leeyihiin dana muxuu ahaay deg deg ah ayaa jiro, laakiin inta kale waxaan is leeyahay waan marinay. Tan kale ee habraacyada saddexda qodob ee baarlamaanka asalka u ah oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta iyo maxay ahayd iyo matalaadda shacabka. Annagu deegaanka aan hadda kasoo jeedno runtii waxaa laga yaabaa shacabka qaarkiis inaysan dhegaysan karin ama intay yimaadaan ay fikir ka dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa nimankii nabaddiidka ayaa aada ugu xeeran dhulkaas. Marka shacabka in badan ma u suurtagelaysa intay yimaadaan sharci fikirkooda ka dhiibtaan kadib ay deegaankooda dib ugu laabtaan. Runtii aad ma u suurtagelaystaas. Waxaa loo diidaa marka amniga qofka inuu ku yimaado ayaa xataa adag mamar dhaaxa oo fikir yacni sharci ah oo dhiibto. In marka arrimo bulsho inta loo yeero, odayaal loo yeero, ay yimaadaan ay fikir sharci ku darsadaan, runtii annaga agteenna aad bay u adag tahay. Laakiin si reer Puntland kale waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sharciyada habraaca ay maraan had iyo jeer waa isku mid, maxaa yeelay in marka hore baarlamaanka la keeno, mar kale guddiyada, marka kale yacni ansixintii, waxaasoo dhan waa isku mid. Laakiin ka shaqaysiintiisa annaga caqabadahaas yar ayaa runtii ina haysto, waana ka bixi doonaa. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad, had iyo jeer xukuumaddu waxay jecel yihiin maalinta ay keenaan inay maalinta labaad ay muxuu ay kugu dirqiyaan ama ay yacni ku dulmariyaan, ay rabaan inay yacni hor u socdaan. Shacabkana waxaa mas'uul ka ah golayaasha wakiilada runtii inay aad muxuu ahaay ugu fikiraan dadka jooga meelaha xorta oo ay deegaanku badan yahay, sidii guddoomiye Dhoobo kale in la mariyana runtii waa ku waafaqsanahay. Dowlad goboleedyada runtii waa isku mid oo dad badan anagu iska xagga amniga isku mid nahay, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay waa iyaga dadka shacabka inay kala tashtaan oo sharciga heerarkiisa ay marsiiyaan waa runtii waa saamaxaysaa. Waxaa kaloo rabaa intaas inaan ku daro qodob kale oo ahaa Shalay halkaa waxaa laga akhriyay dhowr iyo ama 28 sharci hindi sharciyeed oo inta badan aan la marin golaha shacabka iyo aqalka sare. Runtii waxaan afhayeenada golaha wakiilada haddaan waxaan walaaca weyn ka muujinaynaa yacni habaca ku yimid yacni sharciyadaas, maadaama da 2 sano iyo dhowr la joogo. Waxaa sharcigoo la mari waa koobnaayeen laba ama saddex kuma badnaan, laba suu sheegay guddoomiyaha alla inay laba yihiin aan jeclahay. Marka 2 sano iyo xoogaha iyo maxay ahayd dhowr iyo 20 hindis sharciyeed, runtii waxaan is leenahay arrintaas walaaca weyn ayaan ka muujinaynaa. Waa yacni ku muxuu ahaay gaabis ku yimid golaha shacabka iyo aqalka sare. Yacni khilaafaadkaas runtii waxaan diyaar u nahay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada inaan xalkeeda qayb weyn ka qaadan runtii, si ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, si golayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ay hal mar isugu dhaqaaqaan. Ana lafteedna sharci khilaaf ka jiro oo aqalkiisana uu diiday ee aqalkii hoosena muxuu ahaay uu mariyey, qaab ay inuu soo gudbiyaan oo yidhahdaan dowlad goboleedyada sharcigaas ayaa loo gudbinaa, runtii ma dhici karto markii qayb ayaa diidan. Marka waxaan ugu baaqayaa golayaashaas ayagana inay sharciyaas dedejiyaan, in muxuu ahaay ay habsami socodkii dastuurka ilaaliyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan had iyo jeer golayaasha inaan muxuu ahay ka qayb qaadano halkaas, aan garab istaagno wixii u dhexeeya aqalka sare. Runtii annaga ayaa doorannay inaan gacanta qaban haddii iyagu khaldan yihiin, haddaysan khaldaneen ayaga iyo aqalka hoosena aan wada hadashiino nidhaahdo warsaan sax ma aha. Mar hadday iyagu is haystaan runtii wax badan oo hagaagi kale ma jiraayo. Waad arkaysaan warqaddan shalay saxiixayna mar kasta waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare magaciisa ayaa ku jira, mana saxiixin runtii. Mar haddii dowlad goboleedyada shirka qaybgalayaan, aqalkii yacni lasoo doortay, xildhibaanada soo doorteen, muxuu ahay golaha wakiiladana uusan ka qaybgalaynin, waa dareemi kartiin meeshaas waxa ka jira runtii. Taas ayaa xal u baahan oo muxuu ahaa in laga wada tashado. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan qayb ka qaadano, qaybta lixaad inaan ka qaadano. Markii hadda Muqdisho ku laabanno, guddoomiye Dhooman annaga runta duuna raaci kara, annagaa wakiil uu noqon doona, isagana waa la tashan doonaa. Laakiin arrintaas waxaan jecelnahay in ay mar kale soo noqonin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Kii moqoy maahana gurigiisa Ilaahay inuu nabad ku siiyo, kii noqonayana salaamo gurigiisa uu ku noqdo Ilaahay baan ka codsanaynaa insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan. Tan labaad, runtii shirkan waa shir wadatashi. Wadatashigana annaga waxaan nahay dad islaam ah, diinteena islaamka ku dhisan. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam oo waxyi samaawi ah uu ku soo degaayey baa la yidhi dadka arrimaha adduunka kala tasho. Culumaa nagu jirto. Marba waxaa jirtaan u malaynayaa uu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu yidhi sidaad u dhaqmaysaan oo adduunyadan aad u dhaqanaysaan adinkaa igaga aqoon badan. Tan rasuulka loo soo diray waxay ahayd maadaama diinteennu ay tahay ay ka warramayso maa kaana maa yakuun, wixii la soo maray abuuriddii nabiyullaahi Aadam ilaa iyo qiyaamu saaca ay diinteenna ka warramayso, oo Ilaahay uu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi, ee wax diinteenna horta ka maqan oo ka mid ah ayna u baahnayn, laakiin farsamooyinkan iyo maxay ahayd xeerarkan aan samaysanayno waxaa u daliil ah inuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunkiina dhaqashadiina adinkaa igaga aqoon badan. Marka waxaan qabaa maadaama aan dad islaami nahay, waxaan u malaynayaa waxaa ku jiray communiquegii shirkan shirkii ka horreeyey ka soo baxay magaalada Baydhabo, meesha hadda sharci la leeyahay in xeer lagu bedelo. Runtii arrintaas shalayna waa ka hadalnay, laakiin waa ayidayaa. Afkeena wuxuu bartay horta sharci waa shaarac waa Ilaahay. Haddaan sharci dejiyaalaan nahay dhahno runtii xoogaa waa laga fiican yahay. Xeerkaa horta afkeena aan u badinno. Taas waa soo jeedintayga iyo codsigayga, maadaama heshiiskiinu noogu jiro shalayna aan isku afgaranay horta inaan afka carabkeena barro. Carabka haddaad dikriga barto dikriguu ku noqnoqonaya, haddaad ka aamusidna laaqiguu baranaya. Marka taasaan leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan insha Allahu idiin sheego inta hadda xeerar baa horta laga warramayaa. Annaga haddaan nahay Jubbaland, xeer dejinteeda waxaan ku jirnaa hadda bishii afaraad 2019.
Ilaa iyo 2018-kii waxaan malaynaa waxa aan hadda marinay waa toddoba sharci. Insha Allahu waxa hadda qabyo oo na hor yaallana hadda ee aan ka soo tagnayna ma jiro, wixii waddada kusoo jiro ma ogin. Insha Allahu waxaan walaaca la qabaa guddoomiye Sheekh Cismaan. Furitaankii kalfadhigana madaxweynaha runtii waa ka dhawaajiyey in uu saxiixay laba sharci keliya, sharciyadii baarlamaanka hor yaallana ay 20 ku dhow yihiin. Madaxweynaha markuu shirka furaayo wuu ku daray. Marka insha Allahu baarlamaanka, golaha shacabka oo matalaadii rasmiga shacabka haysta, horta insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo shaqadiisa dastuuriga ah. Marka waxaanun dhihi lahaa insha Allahu tacaala soo jeedintii hadda ahayd in shacabka laga qaybgeliyo xeerarka la samaynayo, ayadan waan soo dhaweynayaa in aan isla qaadano, sababtoo ah dadka loo shaqeeyo waa shacabka. Waxa ku soo socda inta aan lagu xukumin maxkamadda intay socoto inay dhegaystaan waa sax. Ruuxa la xukumaayo marka aan hadda ee maxkamadaha iyo shareecada islaamka siday qabta laga soo qaado, ruuxa isagoo maqan lama xukumi karo. Waa inuu dhegaystaa soo eedeynta uu xeer ilaalinta soo eedeynayso, inuu dhegaysto, wixii isku difaacay inuu isku difaaco, wixii markhaati caddeyn loo helan lagu xukumo waa. Marka annagoo taa ka ambaqaadayna, marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xeerarka inta aan la baas marinin in ay shacabku ogaadaan, waa aad baan u soo dhaweynayaa. Cudurka uu sheegaya Sheekh Cusmaan annaga waan qabnaa. Shacabkii la matelayay xur ma aha, xataa ma dhegaysan karta, ma dhegaysan karaan raadi, TV asaga waaba ka sii daran yahay. Marka inta yar oo magaalooyinka la joogo joogto in laga soo qaybgeliyo ururshada bulshada ay u sahlan tahay inay shacabka gaarsiiyaan, waan soo dhaweynayaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa reer Puntland oo uu hadda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka iyo xildhibaanadiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo shacabweynaha reer Puntland intaba waxaan leenahay martigelinta qiimaha badan waa idinkugu mahadcelinaynaa, waan idinkugu halbalyaynaynaa. Nabadda iyo horumarka aad haysataan waa idinkugu hambalyaynaya. Ilaahina waxaan idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idin siyaadiyo, annagana sidiinoo kale cadowgaana hortaagan ee horumarka shacabkeena u diidan inuu Ilaahay naga dulqaado oo layskana kaalmaysto sidii layskaga xoreyn lahaa. Marka insha Allahu intaas hadalkay kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.